Waxaa jira warar saacadihii ugu dambeysay tiimka Xasan ay ku faafinayeen social media. Wararkaana waxay sheegayeen Soomaaliya inay la gashay dowladda Sacuudiga heshiis dowladdaasi ay uga dhisanayso saldhig military dekedda Laasqoray. Taana haba yaraatee waxa ka jira ee ma lahan. Waxay la mid tahay beenihii hore lagu yiqiinay maamulka Xasan Sheekh. Dekedda Laasqoray ka hor intaan la aqoonsan Somaliland wuxuu damaca kaga jiray oo doonayay inuu ka samaysto saldhig military ee Turkiga. Markabkii hubka ahaa bilooyin ka hor gacanta u gala maamulka Puntland, markabkaasi waxaa loo waday dekeddaasi Laasqoray. Waxa u socon waayey Turkigana u maleemayo Sacuudiga inay u soconayso, laakiin waxaa jira warar sheegaya dooniis ay ku doonayaan Sacuudiga inay saldhig military uga samaystaan xeebaha Puntland, gaar ahaan Xaafuun. Taana waxay u eg tahay inta lagu qiyaaso Somaliland way ka halis iyo xeelad badan tahay. Hadda kahor waxaa laga hayaa mid ka mid ah abwaaniinta sameeya xaysiisyada isagoo u sameynaya xaysiis dowlad hoose. Waxaa laga hayaa inuu yiri dowladii yaryareysi malan, waxay doontana way sameyn. Si kastoo hadda ay u awood yartahay Somaliland, haddana cidda isqabtaan way xanuujisaa. Hore waxaa loo ogaa Jaynaha oo ah waddanka labada dhaqaalaha adduunka, haddana Somaliland waxay albaabada naarta u furtay Masar oo soo faragelisay arrimaheeda.
Waxbay ma siinaayeen walaalayaal. Waa kaasa meeshan aan isugu qabay, waa aragtan, waa aragtan, waa Turkish Airways. Wallaahi billahi tallahi idin dhahay, waxay ii qabanayeen ma laha.
Turkidii ay lahaayeen reer Soomaaliya walaalaa nahay oo kuwana dadkooda cunsuriyeynaya kana soo tarxiilaya waddankiisa. Midna ogow, waa Turkidii reer Soomaaliya u gacangeliyeen dhaxalkoodii bad iyo ee beriba. Midaan kale haddii ay sameyn lahayd Somaliland ayna usoo raafi lahayd sida ay Somalilandba u raafto Oromada, dadkaas halhal ka soo jeeda Soomaaliya, baroortooda reer Soomaaliya meel kasta.
Waa Turkish Muslim ay sheeganayaan. Wallahi Yuhuudda ka fiican, Ilaahay iskiisa dhaa Yuhuudda la qaatay waa maanta.
Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Muuqaalkan idiin muuqda waxaa baahisay wasaaradda difaaca Masar, waana ciidamo ay ku sheegeen inay u dirayaan Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan ciidamada shisheeye Afrikaanta u jooga Soomaaliya nabad sugidda. Soomaaliya kale ma jirtee, ciidankan iyo Afrikaanta waxay sugaan amniga Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan in laga sugo amnigeeda. Ilaa u dhown daliil arrimaha amniga Soomaaliya, sida laga soo xigtay ciidankan Masaarida waxay buuxin doonaan goobaha ay banayn doonaan ciidamada Burundi oo la filaya bartamaha sanadkan inay isaga baxaan guud ahaanba Soomaaliya. Keligoodna maahane, waxaa jira dalal badan oo Afrikaan oo qorshaystay inay ka saaraan gudaha Soomaaliya ciidamadooda, waxaana ka mid ah waddamadaasi Uganda. Waxayna ku sheegeen sababtaasi 2 sano ugu dambeysay ciidamadooda inaysan helin wax mushaaraad ah. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii Maraykanka gudaha Qaramada Midoobay uu ka dhex sheegay in lagu daalay ama ay ku daaleenba wadamadii dhaqaalaha faraha badan ay ku bixin jireen amniga Soomaaliya, loogana baahan yahay Soomaalida inay isku tashadaan sugtaana amnigooda. Haddaba su-aasha waxay tahay, Masar ayagoo la socda inuu soo afjarmay howlgalkii amniga Soomaaliya, maxay tahay ciidamada cusub hadda iyo bilowga ay u dirayaan Soomaaliya? Su-aasha jawaabteedu iska caddahay. Masar uma socoto inay sugaan amniga Soomaaliya iyo inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee taargetkeedu waa Itoobiya oo qodheedu ciidamadeedu ay ku sugiyiin gudaha Soomaaliya. Meeshii laba dibi ku dagaasho cawska ku baabaa. Duulkan Xasan Sheekh dhulkooda waxay usoo waarideen dagaalo wakaaladeed. Colaadda u dhexaysa Masar iyo Itoobiya ma ahan mid hadda soo bilaabatay, sanooyin ayay soo taxneed, waxayna sal ku haysaa isticmaalka biyaha webiga Niilka. 2 sano ka hor marka ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland hordhaca heshiiska MOU-ga, maamulka Xasan ee Soomaaliya intay yaaceen waxay u tageen Masar ayagoo ku xumeynaya Itoobiya, waxayna la soo galeen Masar heshiisyo difaac si ay u fashiliyaan heshiiskaasi MOU-ga. Itoobiya waxay doonaysay marinbadada isticmaasho, Masarna waxay ka dagaalamayeen Itoobiya inay cag soo dhigto biyaha badda cas. Somaliland waxay doonaysaa aqoonsi, halka qolyaha Xasan Sheekhna ay ka dagaalamayeen aqoonsigaasi ay helayso Somaliland, waana halka kusoo bilaabmay dagaalka Masar. Waxaan la oran karaa wuxuu ahaa dagaalkaasi qaladka ugu weyn ay gashay Masar, sababtoo ah faragelinta Masar ay ku samaysay arrimaha Somaliland waxa uu sababay xiriirkan Israel iyo Somaliland. Marka hore Masaaridu waxay la tacaalayeen arrinta Itoobiya, haddase waxa kusoo kordhay arrinta Israel oo xuluf la noqotay Somaliland oo ku taala Baabilmandab, albaabka laga galo ama laga soo baxo badda cas. Inta lagu qiyaaso Somaliland way ka halis iyo xeelad badan tahay. Hadda kahor waxaa laga hayaa mid ka mid ah abwaaniinta sameeya xaysiisyada isagoo u sameynaya xaysiis dowlad hoose. Waxaa laga hayaa inuu yiri dowladii yaryareysi malan, waxay doontana way sameyn. Si kastoo hadda ay u awood yartahay Somaliland, haddana cidda isqabtaan way xanuujisaa. Hore waxaa loo ogaa Jaynaha oo ah waddanka labada dhaqaalaha adduunka, haddana Somaliland waxay albaabada naarta u furtay Masar oo soo faragelisay arrimaheeda.
Maalin ka hor kulan qadaa dhex maray hogaamiyaasha Masar iyo Imaaraadka. Gebi ahaanba kulankaasi diiradda waxaa lagu saaray arrinta Somaliland, isagoona u sheegay madaxweynaha Masar dhigiisa Imaaraadka inay ku jahawareereen sida ay u wada maarin lahaayeen aqoonsiga Somaliland iyo biyo xireenka Etoobiya, biyo xireenkaasoo saameyn togan biyo la'aana ku yeeshay dadka Masaarida. Wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha Masar Etoobiya iyo Israa'iil oo saameyn ama joogis ku yeesha biyaha Badda Cas dhammaadka noloshooda. Midnaan ku xasuusiye, waxaa jira warar sheegaya maalmaha ama dhowaan inay samaysan doonaanba wadamada Hindiya, Imaaraadka, Somaliland, Etoobiya, Israa'iil ciidamo ay ka midaysan yihiin, kuwaasoo ka howlgeli doona biyaha Badda Cas si looga hortago xulafada ay gala ka riixayso Masar ee ka dhanka aqoonsiga iyo joogista Israa'iil Somaliland. Xulafada garabka Masarna waxa ay la safan Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaa jira warar saacadihii ugu dambeysay tiimka Xasan ay ku faafinayeen social media. Wararkaana waxay sheegayeen Soomaaliya inay la gashay dowladda Sacuudiga heshiis dowladdaasi ay uga dhisanayso saldhig military dekadda Laasqore. Taana haba yaraatee waxa ka jira ee ma lahan. Waxay la mid tahay beenihii hore lagu yiqiinay maamulka Xasan Sheekh. Dekadda Laasqoray ka hor intaan la aqoonsan Somaliland wuxuu damaca kaga jiray oo doonayey inuu ka samaysto saldhig military ee Turkiga. Markabkii hubka ahaa bilooyin ka hor gacanta u gala maamulka Puntland, markabkaasi waxaa loo waday dekadaasi Laasqoray, waxa u socon waayey Turkigana u maleemayo Sacuudiga inay u soconayso. Laakiin waxaa jira warar sheegaya dooniis ay ku doonayaan Sacuudiga inay saldhig military uga samaystaan xeebaha Puntland, gaar ahaan Xaafuun. Taana waxay u eg tahay midaan u socon doonin, sababtoo ah maamulkaasi Puntland iyo xeebihiisaba waxaa joogis ku leh oo ka howlgala ciidamada Imaaraadka. Safarkii dhowaanu ku tegay Xasan Sheekh Laascaanood, ajandaha safarkaasi Xasan Sheekh waxaa ku jiray gobolka Bari, gaar ahaan beesha degta Xaafuun, inuu ka hor keeno maamulka Puntland, beeshana ay ku dhawaaqdo maamul aan ahayn kan Puntland, halkana la geeyo xulufada maamulka Xasan Sheekh. Midaana mar hore ayay ka howlgashay qolyaha maamulkaasi Puntland. Isku soo duubo, iskuday kastoo Xasan Sheekh uu ku keeni karo xeebaha Puntland, Sacuudiga uma suurtagelayso. Xitaa haddii Siciidani, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxaa daba socda Imaaraadka oo aan la istusin Sacuudiga. Geysta kale, Turkida maanta waxay kasoo dejiyeen airboodka Muqdisho oo ay kasoo tarxileen waddankooda 40 qofood oo Soomaalida Muqdisho ah. 40kan qofood waxaa laga soo kala qabtay magaalooyinka waddankaasi, qaarkoodna waxa laga soo qabtay garoomada diyaaradaha waddankaasi uu leeyahay. Dadkan maanta lasoo tarxiilay mid ka mid ah maalin ka hor wuxuu kasoo muuqday miidiyaha, isagoo waqtigana sheegay dhowr cishaba inuu ku xayiran yahay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha waddankaasi uu leeyahay. Midna ogow, ninkaasi markuu kasoo muuqnaya social mediaha wuu qaawanaa, dhar ma xirneen, isagaana dharkaasi iska bixiyo. Waana farsamo ku doonaya ninkaasi Soomaaliga ah inuu uga baxsado laamaha amniga dalkaasi, loona soo celiyo lacag uu sheegay waqtigaasi in laga qaatay.
Halkana Soomaaliya Turkish Airways aan joogaa, waa kaasaa Turkish maarta. Wallaahi billaahi tallaahi aan ku dhahay, Muslim ilaa shalay ay haystaan, ilaa shalay, ilaa shalay ay haystaan, ilaa shalay ay haystaan. Waxay leeyihiin boorsada iga Turkish Airways boorsada iga qaaday, wax kasta iga qaaday, wax kasta iga qaaday. Ilaahay iskiisaan dhahay, wallahi waa kana Turkish Airways Muslim ay sheeganayaan. Ilaa hal isbuuc aan leeyahay lacagteeda isii, boorsadeeda isii, waxba ima siinaayaan. Walaalayaal, waa kaasa meeshan aan isku qaabay, waa aragtan, waa aragtan, waa Turkish Airways. Wallahi billahi tallahi idin dhahay, waxay ii qabanayaan ma laha. War waxay iga siiye, lacagteeda isiiye, ima ogol, waxay ii ogolyihiin ma laha, waxay ii siinaayaan ma laha. Waa aragtaan, Turkish Airways baan taaganahay. Waxay iga siiye, lacagteeda isiiya, xataa boolis xataa ii keenaan leeyahay, Turkish Airways waaye, waxay ii ogolyihiin ma laha. Ma fahanteen? War waxay iga siiye, waxay ku leeyihiin Talyaanigan kugu celinaa. Talyaani ma rabaan dhaha aniga. Lacagteeda hala siiyo, waxay boorsadii hala siiyo, waxay hala siiyo, waxba iima ogola, waxay ii ogolyihiin ma laha. Wallaahi billahi tallahi aan ku dhahay, wakana waa Turkish, Muslim ay sheeganayaan. Wallahi Yuhuudda ka fiican, Ilaahay iskiisaan dhahay, Yuhuudda la qaatay, ma fahanteen? Waa kuwaana meesha waa maqlaan. Waxay iga siiyaan ku dhahay, qasab billahi alcadiim, ma fahante? Waxay iga siiyaan kar lahay, waxay iga siiya hooyadii nacal.
Turkidii ay lahaayeen reer Soomaaliya walaalaa nahay oo kuwana dadkooda cunsuriyeynaya kana soo tarxiilaya waddankiisa. Midna ogow, waa Turkidii reer Soomaaliya u gacangeliyeen dhaxalkoodii bad iyo beriba. Midaan kale haddii ay samayn lahayd Somaliland, ayna usoo raafi lahayd sida ay Somalilandba u raafto Oromada, dadkaas halhan ka soo jeeda Soomaaliya, baroortooda reer Soomaaliya meel kastay qabsan lahayd. Haddase kama hadli karaan fal kasta uu sameeyo guumaystahooda cusub.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucagani caaway, sida haddaba ka muuqato shaashadani, maleeshiyaad ka amar qaata Fardhiye horjoogaha Soolbari maanta gebi ahaanba waxay la wareegeen Yoocada oo qaybisay ama ahaydba xuduuddii Somaliland iyo Soomaaliya. Maleeshiyaadkan waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay inay ka wadeen dhadhaaqiyo deegaankaasi, lagana cabsi qabo inuu dagaal dhex maro ayaga iyo ciidanka maamulka Puntland. Dagaalkaasise waxaa la sheegay inuu baajiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland kadib markuu ku amray ciidankii Puntland inaysan tallaabo u qaadi karin xagga maleeshiyaadkaasi ka yimid ee dhanka Laascanood, isagoona u sheegay maleeshiyaadkaasi inay yihiin fidno ama maleeshiyada uu soo abaabulay Xasan Sheikh, looguna talagalay in ay dagaalo ka ridaan deegaankaasi si loo carqaladeeyo shirka la filayo beri ama saa dambe inuu uga furmo Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Mawduucigana caawana intaas ayaan kusoo afmeeray.